Tiim Khasaaro waa soo wada baxeen. Iidoor leefleefka annaga iyo Iidoor wada shaqayn baa naga dhexaysay, iskaashi baa naga dhexeeyey, waa isleefleefi jirnay, dowladda dhexaana wada dishay, lafaanu wada sinaa. Tiim Khasaaro oo dibadda usoo wada baxay, dhaqaalana ku bixinaya in dad walaalaa ehela oo wada dhashay in la kala dilo iyo social mediaha waxa ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno tiim Khasaaro oo soo wada baxay. Markaa codsanaya barnaamijku soo gaarnaa sii sheergaraysid, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, dii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan ka hadlaynaa tiim Khasaaro, Siciid Khasaaro iyo tiimkiisii oo maanta soo wada baxay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan isku dultaago dadka ehelkaa ee wada dhashay ee Khaatumo iyo Puntland degan ee Hartiga ah iyo bumbada la dhex dhigayo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo. Waad aragteen maamul iyo social media rag odayaal ah, anagu dee dad muxtarima u haystay oo sharaf iyo karaamo agteeda ka lahaa oo dhooqaysanaya oo galoofyo sita, galoofyo bir ah intay gashadeen dadkii ehelka ahaa waxa weye sidaa u kala guraya eegay oo dhooqaysanaya, gebigooduba dhiidhi dhex jiifana, ayagana waa arkay. Qodobkaana waa isdul taagi doonaa. Ninkii Juxaahaabaa hadlay, wuxuu yidhi: annaga iyo Somaliland, annaga iyo Isaaq waana la wada dilay, dowladdii Soomaaliya na dishay, Puntland iyo Somaliland, Isaaq iyo annaga waa nala dilay, dowladdii dhexaan na dishay, gacan baa nala saaray, waa baxnay, waa soo noqonnay, maamul baanu dhisanay, wada shaqayn baa naga dhexaysay, amni baa naga dhexeeyey, oo ujeeddadu ay tahay isku dir iyo cunfi iyo nacayb dadka walaalaha ah ee waxa weeye deegaankaa wada degan in madaxa laysu geliyo, in nacayb halkaa laga abuuro, sababtoo ah nimankani tamar kale iyo tayo kale iyo afkaar iyo aragti iyo siyaasad ay ummadda Soomaaliyeed ka iibiyaan ma laha. Laakiin marka kiisku adkaado, waxaan foosto waxaa lasoo riixaa, waa layna necab yahay, innagaa layna diidayaa, innagaa waxa weeye dhibaato laynala doonaya. Foosto noocaasay soo riixi jireen, laakiin maanta oo soo wada baxeen. Bal Juxe oo la waraystay oo la yidhi: wareedha, idinka iyo maxaa idinka dhexeeya waxa weeye Somaliland leefleefkan iyo nimankan Isaaqaa leefleefaysaan iyo Khaatumo aad weerarka ku tihiin iyo dhibkan aad ummadda kale dhex dhigaysaan maxay tahay? Waxa uu ku jawaabay eegay iyo sida uu hadalka u dhigay iyo waxa ka dambeeya arrinkan iyo meesha loo wado ayaan si fiican isu dultaagaya. Borta ila dheego hadalladan foosha xun, doqoniinada iyo axmaqnimadu ka buuxdo.
Puntland iyo Somaliland laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhismeen dhisteen. Ilaa intii maamuladaasi jireen, dowladdii Cabdiraxmaan Farwalan wasiirka aan ka mid ahaa iyo Silaanyo way lahaayeen, guddiyey lahaayeen. Haddeertana socota oo maarata maxaabiista lala kala wareegay, amni baa ka dhexeeya.
Amni baa naga dhexeeya, waana la wada dilay, lafaanu sidanaa. Horta ninkan Juxe wuxuu ka mid yahay dadka nacaybka iyo cunfiga iyo doqoniinada iyo jahligu biyo dhigay. Wuxuu ninkan iska dhigaa oo iska yeelyeelaa nimankan Iidoore halkan jooga lafaha sita maarata ee SNM, argagixisada SNM ee lafaha sidata buu horta ninkan iska yeelyeelaa. Ninkan wuxuu furtay Garowe, wuxuu ka furtay meel la yidhaahdo kaydka xumaha iyo been abuurka ayuu beri dhexdaasa furtay. Weli waxaan u malaynayaa xilligii Deni inay ahayd ayuu wuxuu furtay meel yidhahdo kaydka xumaha uu furtay. Meeshaa marka waxaa lagaga sheekeeyaa oo uu damcay inuu kaga warramo tabtii nimankii SNM ee argagixisada ahaa ee guriga Morgan ka ooyi jiray, lafaha shidan jiray, marba nin intay meesha soo fadhiisiyaan oran jiray maalintii Qaaxo, maalintii Cabdicasiis Cali Barre, maalinkii Morgan, dagaalkii muxuu ahaa Cadaadley, niicda ka sheekayn jiray ee beenta iyo brobagandada dadka Hargeysa iyo Burco jooga ugu sheekayn jiray oo dadka ka qiiraysan jiray, dadka cashuurtooda ku cuni jiray, bar foosto noocaasu soo riixday. Foostadii laakiin waxay ka gedmi weyday dadkii reer Puntland. Dadkii reer Puntland ayay ka gedmi weyday. Waxay noqotay wax barkumataal ah, foolxumo ah. Qof kasta oo reer Puntland ah ama Hartiyan intuu saa u eego, warad naga tag nacasiyow bilaa caqliga. Foostadii markay iibsami weyday Oo waxa weeye cunfigii Siyaad Barraana laayey, Siyaad Barraa sidan sameeyey, Mareexaan maalintii see lagu galay, maalin buu oday intuu soo fadhiisiiyo, adiga maxiniyaha lagaa gooyey, ma gabadhaadaa la kufsaday, Siyaad Barre see ahaa. Wuxuu doonayay cayda iyo cunfiga Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo aflagaadada laba reer oo walaala ah oo wada dhashay kaas aflagaado. Qof walba wuxuu dhaawanayo, aniga mucaarad baan ahaa, waa lay qabtay, waa lay xidhay. Dee Siyaad Barrena Allah u naxariisto. Hoostadaas markay xidhantay oo ay socon weyday oo ay gedmi weyday oo uu ku fashilmay xitaa xilkii ummadda Soomaaliyeed uu hayay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, eegay, oo xeebta waxa weeye Eyl iyo Boosaaso isagoo wareegaya, Xasan Cali Khayre uu xilka ka qaaday. Kadib uu foostada soo riixday oo qol intuu kiraystay wuxuu damcay inuu cunfi iyo nacayb dadka u qaybiyo. Arrinkan uu leeyahay annaga iyo Isaaq waxaa naga dhexeeyey wadatashi, amni baa naga dhexeeyey, horta wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Xilligii Faroole uu ka sheekaynayaana waa xilligii TPLF dalka haysatay. Nimankii TPLF la oran jiray waa xilliga ay dalka haysteen, waa xilligii Tigreegu haystay, waa xilligii Faroole iyo Siilaanyo iyo magaranaysayay mid kasta oo maamul goboleed madax ku haysta farta loogu yeedhi jiray. Xilli amar iyo nahyi waxa weeye Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda iyo madaxdeedu ay lahaayeen ma ahayn. Amnigan iyo waxaanu ka sheekaynayo cunfigan uu qaybinayaana waa wax TPLF atooro u ahayd. Faroole iyadoo Buuhoodle waxa weeye cabaadweyntu xabad la dhacayso oo argixisada SNM ay la dagaalamayso, wuxuu u hambalyeynayey doorashooyinkooda iyo guddiyadooda iyo xisbiyadooda. Nin tamarlana ma ahayn Faroole baladeegay ilaa ONLF oo maanta waxa weeye nimankaa ogaadeen oo yidhahda annaga Garowey waxaa nalaga soo dhiibi jiray meesha la yidhahda Hargeysa, eegay, oo ilaa iyo maanta waxa weeye ay u qabaan cuqdadaas ay u qabaan dadka ehelka, waa dad la haystay bay haayeen. Faroole, Siilaanyo, baladeegay, Cabdiweligaas, isku soo wada duub, dhammaantood dad la haysto oo TPLF haysto oo looga taliyo Addis Ababa, oo ninkii isdhaqaajiya Siilaanyo fartaa loogu yeeri jiray, Allah naxariistay. Faroole sidoo kale fartaa loogu yeeri jiray. Cabdiweligaas ilaa kuwa Muqdisho jooga, eegay, ee Xasan Shiikhiyo baa farta loogu yeeri jiray. Hor dad saa loo haysta bay haayeen. Laakiin maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxaa maanta keenay, eegay, arrinkan in la soo celiyo? Anaa idiin sheegayo arrinkan. Horta ninkii Sicid Khasaaro waxaa helay tiim la yihahdo Khasaaro, isagaana hogaamiye looga dhigay. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni karkaarka weydaariyey ee waxa weeye dadka ku diray ee maanta waxa weeye Khaatumo iyo Firdhiye iyo dadkii ehelkahaa ee wada dhashay iyo Buur Madow oo loo yeero iyo nacaybka maanta waxa weeye Harti dhexdiisa la dhex dhigayo ee la kala dilayo. Horta tiimka waxa aabba u ah oo jaaniskaa helay waa Juxe. Siciid Khasaarana iskama garan Juxa. Marka maanta jaaniskii u socon waayey muddada dhowrka sannadood ah maantuu helay oo ah ta ade cunfi iyo nacayb, waddadii iyo meeshii uu rabay buu maanta joogaa. Waxaa intaa sii dheer, ma idinla tahay social mediaha maanta Siciid Khasaaro iyo tiimkiisa Juxa u horeeyo inay lacag ku bixinayaan oo dad dhalinyaro ah iyo odayaal iyo rag dee muxtarim ahaa oo dadka dhexdooda sharaf iyo karaamo ku lahaa inay lagu bushkaraynayo oo dhaqaalo lagu siinayo sidii waxa weeye Khaatumo iyo Puntland ama Harti u kala dhiman lahaa, si colaad halkaa uga dhalato? Juxa wuxuu leeyahay annaga iyo Somaliland amni baanu weligaya lahayn, isdhexgal baanu lahayn, heshiis baa naga dhexeeyey. Gobollada Sool iyo Sanaag ayaanu isku hayn jirnay, iyana dastuurkooday ku qornayd, annagana dastuurkayay ku qornayd. Sidaasay tahayna waa wada soconnay oo dad wada dhashay oo waxa weeye wanaag iyo amni iyo leefleef ka dhexeeya baanu weligay ahaan jirnay. Macnaheedu ay tahay, eegey, inaan dabka la kala qaadan, in Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn inay ahayd meel noo dhexayso oo aanu ku shabaxtano, saasuu afkiisa ka leeyihi.
Ganacsi baa ka dhexeeya. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi. Wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye, oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen.
Ma fahantay? Intii Puntland iyo Somaliland jiray buu arrinkani waa jiray. Amnigu waa naga dhexeeyey, heshiisku waa naga dhexeeyey, waa wada soconnay ilaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Maxaa maanta marka soo cusboonaysiiyey weeye? Waxaa maanta soo cusboonaysiiyey oo arrinkan Juxa inuu la soo fadhiisto miidiyaha keenay maxay tahay sabab?
Anaa kuu sheegaya haddaba sababta keentay maanta, anaa kuu sheegaya. Waxaa la rabaa, eegey, maadaama anigu sida aan doonayo iyo waxaan doonaya Siciid Khasaaro haddaan ahay iyo tiim Khasaaro aan la samaynayn, eegey, maadaama Khaatumo macnaha waxaan anigu aan rabo iyo sidaan anigu rabo iyo kursigaan anigu rabo iyo ciddaan anigu rabo aanay iyadu heshiis la noqonayn, eegey, oo waxaan doonaya aanay samaynayn, Iidoor baanu saaxiib noqonaynaa. Waa idinku sheegay, Juxe wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeeye oo Harti dhexdiisa ka qarxa. Siciid Khasaaro waa qof jaahil ah, waa bagaashle, nin siyaasad, nidaam iyo kala dambayn iyo waxa weeye dad isku wad iyo nin u dhashay maaha, waa nin bagaashla ah. Laakiin horaan idinku sheegay.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkii maanta Juxa uu ku hadlay hadalhayn aada u fara badan ayuu dhaliyey. Anigan waan ka hadlay, ninkanna hadda waa ka hadlahaya, dhalinyaro kale oo fara badanna way ka hadleen. Juxana sida hadalkiisa ka muuqatay iyo dadku siyaabo kala bedelan ayuu nin walba u fasirtay, laakiin hadal fiican ma ahayn, dadkuna kuma aysan faraxsaneen qaabka uu u hadlay Juxe. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland in ay leeleefaan ama ay daba orordaan qoladaas Soomaali diidka wax ugu jira oo faa'iide ah haddaba annagu ma garanayno, laakiin iska horkeen bulsho ayay u muuqataa oo dadka ehelka ee walaalaha ee shacabka in laysku dirahayo oo layska horkeenayo oo halkaa xumaan laga abuuro. Aad baad mahadsantihin.